Waqti walba ma ii qaadaysid. Feekoona wataa markaas taargada waxa soo qaadanaa hal waqti aa dhiibaa $50 waa halkaas marka waa kuuraan waa bilaa tawfiiq. Macal taargada 250 isku tahay. Intaas waa sabra.
Waxay tahay Anaa wax taro, anaa wax siiyo, anaa canshuuriga qaadataa xooga, ayada waxba iima qabato.
Waa gabadha.
Muwaadinan ahay, canshuurta waa laga qaadaa waana dhiiba, mufaamino? Ilaa haddan wax lagu qabtin ma arkin iyo safad.
Dowladda wax iga soo gaara ma walaanbe. Maxay iga soo gaara? Ani xoogaya xamaystaa. Maxay siisaan dowladda? May, ana waxaad may siisaan. Dowladda waxbarasho fariina ima siiso, waxay siisana malaan. Ana xoogaya xamaystaa, xoogaya cunaa, xoogayana daaqulaane. Dowladda nabadaa ku haystaa bis iyo amaan. Meesha rabaa xamarka gala, meesha rabaa ka baxa. Wax i dhawaaya ma arkin, wax i qashaadayana ma arkin. Xaquuqaada xaquuqaqa iyo waqti Ilaahay ii keeno aad sugaa. Maya, ani qof kale ma sugaa. Intaas taas warta ma arkino. Bini aadam wax ma ugu baahni, ani waa isku filnaya, alxamdulilah. Canshuura hal waqti lemo, halka waqti waa iska dhiibaane. Mar walba ma iga qaadaysaane. Markaa mooto soo gadanaa gabal ma iga qaadaysaa. Bajaaj ma wato, canshuur waqti walba ma iga qaadaysid. Feekoona wataa markaas taargada waxa soo qaadanaa hal waqti aa dhiibaa $50 waa halkaas marka waa kuuraan waa bilaa tawfiiq. Macal taargada 250 isku tahay. Intaas waa sabra. Waa galaa weystaane, runtaa kuu sheegaane.
Niyo horta aniga dowladda anaa wax taro, ayada waxba ima tarto. Dowladda hal wax keliya ay tartaani, inay ijir disho, inay gumayso. Cunug yaroo shalay qori loo dhiibaa aan qori ugu absay. Shalay markii anigaan magaalkan Itoobiyaanka, hogaamiye kooxeedka, Shabaabka, muqaawamada, Xisbul Islaamka dhammaan aa dhex socda, asiga ma jiro, mana dhalan. Wuu soo baxaa, bilbiliyuu cunaa, anuu gumeysi 24 saac. Marka midda aan kuu sheegaya waxay tahay, dowladda anaa wax taro, anaa wax siiyo, anaa canshuur iga qaadataa xooga, ayada waxba iima qabato. Waxbarasho iska daa, ilmahayga waxbarashadooda anaa la baxo, dugsigooda anaa la baxo, guriga keliyadooda anaa la baxo, caanahooda keliya aan ka awoodi lahaa dowladda. Caanahaasoo ah jaam la'aan inaan waddada ku maro oo si reemiyaalnimaa u maro. Jaamkaa waxaa liigu dira jirdil. Habeen hore waa laysa gargaraacay, muraayadda bajaajka ul aa liiga dhuftay. Waa wiil yar oo hadda soo kacayo. Aryaa mahaas mar aa lagu leeyahay. Mahaas mar maxay tahay? Iskoyskan Taleex dowladda hanooga aaya bixiso hadday dad wax jira yihiin. Haddii kale soo maa gumaysigeena ha iskaga jirno, caanaha xoog nooga qaata. Ii sheeg, anagana aan iska rafaadno. Dalkan laba mid mid waaba u go'aaba. Ani kuma lihi dowladda xaquuq dhan kuma lihi dowladda, bahdille kuleeyahay. Aniga dal islaameedaa ka imaada, dalka islaameed inaa hadda u laabtaa rabaa. Haddayse eelaboorka iga hor istaagin, dalka islaameed inaaba u laabtaaba rabaaba. Waqti mana joogaa, kama la labeynayo. Mootadeedu waa gadaa, galaha islaameedaa iskaaga. Waxaana ka cararaya waxay tahay cunugii yar maanta gumaysigiis. Qori maanta haddaa qaato, shaar dowladeeda aniga ligu haystaa, shaar dowladeeda liigu gumaystaa, shaar dowladeeda liigu indhaguduudiyaa, shaar dowladeeda liiga landheeraysiya. Anigana waxaa ahay eyga meelahan iska buuqbuuqa ah, wax liiga soo qaadayo ma laha. Soomaalida hadday moodo inaa wax walba ee ka soo qaaday tahay, ninka gurigiisa maanta joogo dheregta ku jiro, hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu waxyaala uu ku dhibsanayo uu ku arko, laakiin waxaan dhab iigu dhacayo waa adiga wax walba waxaas tirahdaa ninkan waa nin micnaha maantay xun oo dalkiisa waxyaalo xun dadka ka aaminsiinaya, laakiin waxa ani arkay waa dherigsantaadi, laakiin nin gaajaysan aniga waa intaas, wax kale maa jiro.
Horta walaalow, mid dhegeyso. Ani horta shilin dowladda oo isiiso oo aan ku noolahay ma laha, mufaamino? Waxba iima qabato. Hadday naqato waxbarasho ha naqato, hadday naqato nolol maalmeed ha naqato, hadday naqato shaqa ha naqato, wax ii qabato ani ma arkin. Waxba ima siiso. Shilin ayada leedahay mana isticmaalo, waxna ma ii qabato.
Adeegyada dowladda ay kaa qaado waxyaabaha ka midka noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah canshuurta dalka. Muwaadinan ahay, canshuurta waa laga qaadaa waana dhiiba, mufaamino? Ilaa haddan wax lagu qabtin ma arkin.
Iyo safada loo qabtayna ilaa hadda ma arko. Waayo canshuurta markaan dhiibo waxaa la rabaa waddooyinka badana in la dhiso. Hadda waddadaas sooba waa aragtay, way duduusan tahay, mafaamino? Daraad waa la dhisi, haddii laamiga waa fogsan yahay. Ma canshuur saas maan ku dhiibi waayo. Marka canshuurta markaan dhiibayo waxaan rabaa aniga inaan wax laga qabto, oon inaa si dowladnimo in wax laga qabto, oo canshuurtaas aan dhiibayo in lagu adeego aan jeclay. Laas wixii adeegii haddaan waayo waan dhihi karaa dowladda waa dhaliili karaa. Xaq baan u leeyahay, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh fikris inuu ku dhiibto wixii jiro. Ilaan canshuuraan dhiibanayaa, canshuurtay meesha ku bixis inaan ogaadaan rabaa, shilinkay meeshuu aaday inaan ogaadaan rabaa. Dowladda waxba ima siiso, waxbarasha ima siiso, waxna ima qabato. Caruurtayda maanta waa daacin haddaa waxbarasha haddaa ma geyso. Dowladd waxaan arki jirnay waddamada qaar markaa joogo dadkooda caruurtooda waxbarashay geysaa. Laas anigana caawa dowladdeena inay waxbarasho noo geyso aniga waa rabnaa, shilinkeed inoona soo gaaro waa rabnaa, ilaan dowladdeena waaye kuleeyahay saas. Tabashooyinka maanta waa iska badan yihiin, mafahmino? Magaalada horta waa weyntahay, lama diidno, laakiin amni wuu jiraa, shaqo la'aanaa jirta keliya.